Soomaaliya waxaa dhowaan la keenay tallaalka COVID-19 oo ay sameeyeen shirkadda AstraZeneca iyo jaamacadda Oxford. Inkastoo laga dayrinayo tallaalkan, haddana Soomaaliya ayaa ka mid noqotay waddamada Afrika ee helay tallaalka. Magaalada Muqdisho ayaa ahayd meeshii ugu horreysay ee tallaalkan la keeno. Dad badan ayaa durbaba qaatay tallaalka oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Farmaajo iyo wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya iyo xubno kale. Aragti ahaan, shacabka caasimadda ayaa ku kala qaybsan tallaalkan iyo qaadashadiisa. STN TV ayaa u kurgalay waxa shacabka Muqdisho ee ka aaminsan yihiin tallaalka COVID-19 ee la keenay dalka. Waxaynu la kulannay dad qaatay tallaalka oo sheegaya in uu muhiim u yahay caafimaadka iyo kuwa aan qaadan oo sheegaya in tallaalkan uu leeyahay halis caafimaad. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo aragtidooda dhiibanaya.
Magacaygu waa Cabdiqani Baaruud. Alxamdulilah, Ilaaha noo keeno horta cudurka, Ilaaha noo keeno, wamaa qadarullah xaq qadri. Cudur kastoo yimaadana dawadeeda waa leedahay. Daawadanna Ilaaha nooga soo qaaday dadkan oo caddaankan iyo dadka oo ku takhasusay daawooyinka. Alxamdulilah, hadda waddanka waa la keenay, wuuna socdaa saan yacni maqlay oo telefishinadii ka fiirsaday iyo websaydyada. Marka waxaan dhihi lahaa ani ahaan xataa inay soo talaalo waa rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo, laakiin odayaasha hadda anaga sii hormaraan, odayaashii dadka hadda oo daran iyo dadka caafimaad ku shaqada leh. Anakana insha Allah waa anaa bajaajle kow, anaa soo bilaaba.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Xasan Cali Xaayow. Tallaalka la keenay anigu kolleyba ma aaminsani, maadaama caafimaad ahaan horay adduunyadu ayagu wada qayliyeen maanta, laakiin ma aaminsani aniga.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Jaamac Isaxaaq. Tallaalkanna waxaan u arkaa ka hortag weyn oo fayraska corona iyo weliba fayrasyada yaryar oo dhan, xasaasiyadda iyo waxaas iyo dhan ayaa kaa ba'aysa. Marka tallaalkan aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Anugu waa qaatay, waa kaas, waana ku fiicnaadee. Niyad samina waa ka helayba, niyaddaaba kuu dhismaysaba.
Nuur Cabdiraxmaan Nuur, STN TV, Muqdisho.